الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاك الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، ترك لنا على المحجة البيضاء التي ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنه الأشقياء. وبعد، walaalayaal, waxaan doonayaa in sha Allahu tacaala haddii Ilaahay uu ina waafajiyo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka Rabiicu Thaani ee sanadka hijriga 1431-da ee waafaqsan bisha Maars 31-deeda 2010-ka ee miilaad taariikha miilaadiga ah. Waxaan doonahayaa walaalahan idhegaysanahaya iyo naftayda daalimadda ah ee mudnimadda ah inaan halkan uga soo gudbiyo muxaadaro cinwaankeedu uu yahay Jibaalu alxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat. Muxaadarooyinkaasna in sha Allahu tacaala iyagoo mawaadiic kala duwan ka hadli doona ayaan jecelahay naftayda mudnimadda ah iyo walaalahayga ay dhegaysanahayaan guud ahaanba inaan u soo gudbiyo, iyadoo muxaadarooyinkaas aan uga mahad celinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey, xibnaheennana ku dhaqdhaqaajiyey. Waxaan kaloon uga mahad celin walaalihii muxaadaradan ka shaqeeyey oo runtii jihaaska tasjiilaadka yacni si mutawafir ah uga qayb qaatay, iyadoo runtii qalabkan yacni muxaadarooyinka lagu duubaayo walaalo aada u qiimo badan aan Ilaahay uga baryahayo subxaanahu wa tacaala inuu ka mid dhigo dadka Ilaahay uu ka raadi noqday juhdigan ay ugu jiraan dacwada iyo fidinta iyo baahinta islaamkana Ilaahay uu u geliyo miisaanka xasanaadkooda maalinta qiyaamaha. Walaalahaasna waan u mahad celin, iyadoo runtii muxaadaradan ay ku soo beegantay yacni xilli aan markaa anigu safar aan ku joogo dhulkan Sacuudi Carabiga ah, gaar ahaan Jidda. Walaalahan i dhegaysanaya iyo kuwa shariidadani ay gaari doonto guud ahaanba, waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay uu ina waafajiyo waxaanu halkan ka soo gudbin doono dhaqangelintooda iyo ku camalfalkoodaba. Haddaba muxaadaradan walaalayaal waxaan ugu magac daray cinwaankan ah Jibaalu alxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat. Cinwaankaas oo macnihiisu yahay ma doonaysaa buuro xasanaad ah inaad ku hesho dhowr daqiiqadood oo tirsan? Runtii waa cinwaan qofkii dhegaysta aan u malaynayo inuu aada ugu hiloobayo.
Inuu arrinkaa uu hirgeliyo jibaalu alxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat. Ma doonaysaa buuro xasanaad ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala malafkaaga ama diiwaankaaga xasanaadka uu kugu shubo, adigoo buuraha xasanaadkana ku helaya dhowr daqiiqo oo wakhti sidaa aan u dheerayn, wakhti badan aan kaa qaadanaynin, juhdi badan aan kaa qaadanaynin, dhidid badan aan kaa qaadanaynin? Waxaanu garanaynaa guud ahaanba, walaalayaal, aanu la soconnaa ifkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Ilaahay inoo keenay waa cibaadada iyo inaanu Ilaahay caabudno subxaanahu wa tacaala. Waa ka Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: jinka iyo insiga guud ahaanba waxaan u abuuray hal shay oo keli ah, waa inay aniga igu xiraadaan, waa inay aniga i caabudaan, waa inay maslaxaddooda gartaan. Ka dooni maayo inay aniga i biilaan, ka dooni maayo inay irsaaqaan. Ulajeeddada aan u abuuray waxa weeye inay caabudaan, maslaxaddoodana ay gartaan. Haddaba walaalayaal, qofka muuminka ah iyo gabadha mu'minadda ah cumrigooda jawhartooda qaaliga ah waxaa ugu qiimo badan noloshaada inta ku soo marta daqiiqadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada caabudaysid ood Ilaahay xusaysid oo Ilaahay dikrigiisa aad ku mashquulsan tahay ayaa noloshaada dhan la odhan karaa waa daqaa'iq dahabiya, daqiiqadaha dahabka ah, daqiiqadaha qaaliga ah, ilbiriqsiyaalka noloshaada ugu qaalisan waa ilbiriqsiga aada wejigaaga dhulka ku hayso oo Ilaahay aada u sujuudayso subxaanahu wa tacaala, ama aada Ilaahay ku xusayso anwaacda xuska Ilaahay ee fara badan oo tawxiidka iyo takbiirta iyo tasbiixda iyo isugu jira salliga nabigeena sala allahu wasalama calayh. Haddaba walaalayaal, guud ahaanba waxaanu ognahay oo aanu dareensannahay cumrigeennu inuu aada u gaaban yahay. Cumriga insaanku waa wax aada u yar, adduunyada guud ahaanba cumrigeedu waa yar yahay. Qul mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Ilaahay wuxuu yihi nolosha adduunyadu waa wax yar. Marka adduunyada nolosheeda oo wax yar ah ayaa haddana adigu waxaad ka sii tahay qaybtaa yar, waxaad u sii yar oo xisaaban oo maalintii kaa soo tagtaaba cumrigaaga ay ka go'an tahay oo qabri aad u sii dhowaanayso way noloshaadu. Waa sidii uu yidhi Xasanulbisri: ya bna Aadam, innamaa anta ayaam, faidaa dahaba yowmun faqad dahaba bacduk. Ibnu Aadamow, adiga dhani waxaa tahay maalmo tirsan, haddii hal maalin ay soo wareegto qayb adiga kaa mid ah ayaa kaa go'ay oo kaa tegey. Daba nabigeenna sala allahu wasalama calayhi, walaalayaal, cumrigeenna wuu ka hadlay axaadiis dhowra ayuuna nabigeennu uga hadlay sala allahu wasalama calayhi cumriga. Waxaa ka mid ah xadiiskii Abu Hurayra uu warinayey ee nabigeennu sala allahu wasalama calayhi uu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 sana ilaa 70. Xadiiskaas Tirmidi ayaa wariyey, sunankiisa ayuu ku wariyey. Waxaa nabigu yidhi sala allahu wasalama calayh: ummaddayda cumrigeedu wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa 70. Riwaayo kale oo Tirmidi iyo Ibnu Maajah labaduba ay warinahayaan ee sanadkeeduna uu wanaagsan yahay, Ayuu nabigu sala allahu wasalam calayhi wuxuu ku yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70, wa aqaluhum man yajuusu dalik. Xadiidka Tirmidi iyo Ibni Maajah ayaa sanad wanaagsan ku wariyey. Wuxuuna xadiidkaa nabigu ku yidhi sala allahu wasalama calayh: ummaddayda cumrigeedu wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa 70, waxaana aada u yar cidda intaa ka gudubta. 70 cidda dhaafta ee ka gudubta aad ayay u yar tahay, buu yidhi nabigeenu sala allahu wasalama calayh. Walidaalika marka walaalayaal, haddaanu taxliil ku samayno oo aad aanu u lafagurno cumrigeenna aada u yar, waxaa soo harahaya oo cibaadada iyo daacada Ilaahay u soo harahaya aad ayay u yaraanahayaan. Walidaalik ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada in badan oo Qur-aanka ka mid ah marka cumrigeeda uu ka hadlaayo ayuu Ilaahay wuxuu ka dhigaa hal saac iyo wax la mid ah, liannahu xaqaa'iqa marka insaanku uu arko oo sakaraadku u yimaado oo qiyaamuhu uu dhaco ama qabriga uu galo, xaqaa'iqu markuu u caddaado, insaanku waxa uu ku dhaaranahayaa adduunyada intuu ku noolaa inay ahayd hal saacun. Waa ka Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: wa yowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuuna maa labisuu gayra saaca kadalika kaanuu yu'fakuun. Saacadda qiyaamuhu markay istaagayso, kuwii dembiilayaasha ahaa waxay ku dhaaranahayaan inaysan adduunyada ku nagaanin waxaan hal saac ahayn. Marka adduunyo iyada dhani hal saac aad ku dhaaran doonto inay noloshu ahayd, markii loo eego mustaqbalka ee nolosha baaxadda weyn ee aada markaa gelayso noloshii aakhire ah, markii loo fiiriyo wax hal saac keliya noqon doona, yaysan wakhti dheer kaa qaadin, yaysan aakhiradaada iyo ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan kaa marin habaabinin. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wa yowma naxshuruhum kaan lam yalbasuu ilaa saacatan min annahaar. Xilliga dadka aanu soo shirinayno waxaad mooddaa inaysanba joogin adduunyadu ilaa hal saac mooye, hal saacun. Marka sidaas ayaa walaalayaal adduunyadan hadda shaydaanku uu noo ballaarinayo oo wax weyn oo aada u fog oo aada u dheer oo aada u baaxad weyn uu nooga dhigayo, xaqaa'iqa markii la taabto hal saacay ku soo aruuri doontaa iyo wax ka sii yarba. Haddaba maadaama hal saac adduunyadu aanu u arki doonno markii xaqiiqada ee dhabta aanu aragno, halkaas saac walaalayaal aanu uga faa'iidaysanno daacada iyo cibaadada Ilaahay. Xadiidkii Tirmidi iyo Ibnu Maajah ay warinahayeen ee hore aanu usoo sheegnay oo nabigu yidhi sala allahu wasalam caleyhi: ummaddayda cumrigeedu 60 iyo 70 ayuu u dhexeeyaa, wax ka gudbaana way yar yihiin. Haddii xadiidkii aanu taxliilinno, shareecada Islaamku cumriga loo yaqaano cumrulghaalibka oo sida badan dadku aysan dhaafin wax yar mooye, nabigeennuna sala allahu wasalam calayhi cumrigiisu uu ahaa waa 63 sano. Haddaba 63-daa sano markaanu taxliilinno oo aanu ka jarno saacadihii hurdaa, saacadihii aada hurdaysay, oo aanu ka jarno saacadihii shaqada, oo aanu ka jarno intii sano oo qofku uusan cibaadaysan jirin ee carruurta uu iska ahaa, imisaa soo hari kara walaalayaal? Yacni waa haddaanu qadarno lacalla qofku inuu 63 sano gaaro, lacalla haddii aanu qadarno ka dhigno oo xisaabta halka aanu ku salayno, yacni dad badan ayaanba gaaraynin 63 sano oon u dhowaanaynin.
Dad yaroo ka tillaabsanahayana way jiraan inta nabigu, sida nabigu inoo sheegay sala allahu wasalama calayh. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa, aanu taxliilinayn, waa 63da shareecada islaamku ay u taqaano cumrulghaalib. Waxaad ogtihiin qaanuunka caalamiga ah ee xagga tibiga ku saabsan, alqawaaniin atibiya, marka ay adibadu ka hadlahayaan ama dhakhaatiirtu ay ka hadlahayaan, waxay leeyihiin qofka insaanku waa inuu helo 24kii saacadood oo maalinta iyo habeenka 8 saac waa inuu ka jiifto, 8 saac waa inuu ka hurdo ayay leeyihiin. Haddaba haddii 24kii saac 8 saac aad ka seexatay, waadna og tahay maalinta iyo habeenku inay yihiin 24 saacadood, markii aanu xisaabno muddada 8 saac inaad jiifatay oo aanu u xisaabno 63dii sano, wareeggaas 63 sano waxaa kaa go'ahaya haddii maalin kasta iyo habeen kasta aad 8 saac jiifato, waxaa kaa go'ahaya 21 sano ayaa hurdadii ka goosatay oo wax meyd camal aad ahayd 21 sano, alla aadan ku xirayn, alla aadan caabudaynin subxaanahu wa tacaala, adduunyana aadan ka shaqaysanayn, aakhirana aadan ku mashquulsanayn. 21 sano ayaa hurdadii cuntay. Markii maalin walba iyo habeen walba markii laysku geeyo 8 saacadood aad ka jiifato, maalinta iyo habeenkuna aanu garanayno inay yihiin 24 saac, xisaabtaa markii loo eego 63dii sano cumrulghaalibka ahaa, hurdadii waxay cuntay isku celcelis 21 sano. Markii aanu eegno haddana shaqada, qaanuunka caalamiga ah oo qofka yacni inuu shaqaysto oo uu xirfad raadsado yacni ay hadda u dejiyaan qolooyinkan dhakhaatiirtu, waxay leeyihiin qofku waa inuu 8 saac maalin walba waa inuu shaqaysto. Oo waxay leeyihiin wax ka badan hadduu yacni shaqadii wadana, waxaa dhici karta in maskaxdiisii iyo caafimaadkiisii ay dhibaato u geysato. Wax ka yar hadduusan qofku uu shaqaystay 8 saacna, dee waxaa imanaysa qofkii inuu jirkiisii uusan helin riyaada oo laylin uusan helin. Marka haddaanu ka dhigno qofku inuu shaqaysto maalin walba 8 saacadood inuu shaqaysto, wareeggii waxay noqon 63 sano in 21 sano haddana ay shaqadii ka cuntay, hurdadiina waxay cuntay 21 sano. Waxaa meeshaa ku tegey 42 sano. Yaa 42 sano ayaa waxaa ku khasaaray camalkii ood xirfaysanaysay iyo hurdadii. Waxaan ognahay marka qofka insaanka ah in shareecadu aysan kalifin oo wax waajiba aan lagu lahayn ilaa uu ka soo gaaraayo 15 sano uu ka soo gaarayo. Marka kaba dhigba 13 sano haddana qofku inuu carruur iska ahaa oo wax cibaada uusan ku jirin, oo 13 mara fi tufuula wallacib wallahw, 13 sano waxaad u goysaa iyadana xilli carruur aad iska ahayd oo miisaan shareeco iyo cibaadada qiimaheeduba aysan kuu qiimaysnayn. 13-kaa sano 42dii u gee. Halkaa waxaa ku baaba'ay 55 sano, oo 55-taa sano 22na waxaa qaadatay hurdadii, may waxaan leeyahay 21 sano waxaa qaadatay hurdadii, 21 sanona waxaa qaadatay shaqadii, 13 sanona waxaan u goynay carruurnimadii. 55-taa sano waxay noqotay wax cibaadadii aan nasiib aadan ku lahayn. Imisaa marka cumrulghaalibkii ka soo haray oo 63-dii sano ah oo cibaado u soo haray? Waa 8 sano oo kaliya walaalayaal. 8 sano ayaa cibaadadii u soo haray. Haddaba walaalayaal, cumrigeennu sidaas ayuu u yahay waxaan qiimo lahayn markii la taxliiliyo oo hoos loo xisaabiyo. Sidaasuu cumrigeennu wuxuu u noqday waxaan qiimo lahayn. Marka qofka waxaa laga doonahayaa muslimka ah inuu mar walbaba ku fekero kana fiirsado, maadaama cumrigu sidaa uu u yar yahay, daqiiqadihiisa inuu ku bakhiilo oo daqiiqadihiisa iyo saacadihiisa iyo neeftiisa oo dhan inuu xisaabiyo kuna bixiyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey fursooyin fara badan, fursado fara badan ayuu ina siiyey Alle subxaanahu wa tacaala. Fursadahaas faraha badan oo aanu uga faa'iidaysan karno cumrigeenna. Waxaana iman doonta maalin qofku uu ku shallaayahayo, miisaankii ayaa iga nusqaamay ee hal tasbiixa yaa igu dara, hal tasbiix yaa miisaanka igu dara si miisaanku igu cuslaado oo jannada anuu galo, ama laba ragco oo salaada yaa miisaanka igu dara, miisaanka yaa iga fududaaday. Xilli uu qofku sidaa ku shallaayi doono ayaa imanaya. Walidaalika Cikrama ayaa markuu fasirahayay aayaddan, yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih, aayaddaa markuu fasirahayay Cikrama, sida Ibnu Kasiirku uu ku soo guuriyey kitaabkiisa tafsiirka ah, ayuu wuxuu yidhi Cikrama: yalqa arajulu zawjatahu fayaquulu lahaa ya haadih ay bacl kuntu lak, fataqulu nicma albaclu kunt, watuhnii bikhayri ma istadaacat, fayaquulu laha fainii adlubu ilayka alyawma xasana waaxida tahabiiha lii lacallii anjuu mima tarayn, fataquul ma aysara ma talabt walaakinii laa udiiq an ucdiyaka shay'a atakhawafu mithla aladii tatakhawaf. Wuxuu yidhi Cikrama, ninku wuxuu la kulmahayaa maalinta qiyaamaha ee walwalka iyo walaaca iyo dhibaatada iyo jahwaraarka uu jiro. Ilaahan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu daro maalintaa kuwa aaminka ah, aladiina yastadiluuna taxta carshih yowma laa dilla ilaa dilluh. Maalintaa kuwa aaminka ah ee murugta iyo cabsida aysan ka muuqanaynin oo Ilaahay carshigiisa harsanaya, Ilaahay hanugu daro subxaanahu wa tacaala. Maalintaa dhibaatadu jirto ayaa ninku wuxuu u imanahayaa xaaskiisa, markaasuu wuxuu ku leeyahay: walaashaydii qaaliga ahay, sow ninkaagii ma aanan ahayn? Sow saaxiibkaa ma aanan ahayn? Sow muddo dhowr islama noolaanin? Waxay leedahay haa. Wuxuu ku leeyahay: maanta waxaan kaa dalbahayaa hal xasano ama hal ajir ood ii hibayso. Waxaa dhici karta dhibaatadan hor taalla inaan halkaa xasano miisaanka intaan saarto, miisaanka Ilaahay uu cusleeyo, waan uga badbaado halkan. Markaasay xaasku waxay ku leedahay: maa aysara maa talabt, walaalkaygiiyo wax aad u fudud ayaad iga codsatay, Laakiin ma awoodi karo inaan wax ku siiyo, liannahu waxaan ka baqahayaa waxa adigu aad ka baqayso oo kale. Ninku markaasuu wiilkiisa haddana u tagaa, wuu ku dhegaa, markaasuu yidhaha wiilkaygiiyow, soo waalidkaagii ma ahayn? Wuxuu leeyahay aabbahayo waalidkay midka ugu wanaagsan ayaad ahayd. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay hal xasano, maanta ii hibe. Wiilkiisu wuxuu ku leeyahay aabbow, waxaad u fudud ayaad iga dalbatay, laakiin waxaan ka baqahayaa wax adiguna aad ka baqayso, ma awoodo inaan wax ku siiyo. Markaasaa qofba gees u carartaa. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Bal in xasano laysi siiyo iska daaye, qof walba qofka kale ayuu ka cararay. Walidaalika maalintaas waa in mar walbaba walaalayaal maskaxdeenna iyo maankeenna mar walbaba ay ku weynaato oo wakhtigeenna aanu uga faa'iidaysanno daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadada aanu uga faa'iidaysanno. Haddaba qofka waxaa loo baahan yahay sida muxaadaradeenna ciwaankeeduba uu ahaa jibaalu alxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat. Ma doonaysaa buuro xasanaada inaad hesho, dhowr daqiiqo aad ku hesho, daqiiqado kooban oo tirsan aad ku hesho? Taasi waxay ku suurtogelaysaa walaalayaal qofku inuu badiyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Addoommadaydiiyo i xusa, anna waan idin xusi, naxariis ayaan idinku xusi, dembi dhaafaan idinku xusi, markaad i xustaanba anna waan idin xusi. Bal maxaa ka weynin badan in Ilaahay uu ku xuso Rabbulcaalamiin ee addunya aakhiro milkigiisa uu ku jiray hadduu ku xusahayo subxaanahu wa tacaala, maxaa ka qiimo badan? Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuun. In badan Ilaahay xusa oo dikriga badiya, waxaa dhab ah ee xaqiiqa ah inaad markaa liibaani doontaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Dadka mu'miniinta ah oo in badan Ilaahay xusa, aroor kasta iyo galab walbana Ilaahay u tasbiixsada. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay wadaakiriina allaha kaiira wadaakiraat acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ragga Ilaahay xusa iyo gabdhaha Ilaahay xusa, Ilaahay wuxuu u diyaariyey ajir aada u weyn. Nabigeena Moxameda sala allahu wasalama calayh dikriga Ilaahay ee wakhtiga iyo saacadaha iyo daqiiqadaha looga faa'iidaysto in badan ayuu inoo ammaanay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, naguna booriyey xuska Ilaahay inaanu ka faa'iidaysanno. Taana waxaa tusinahaya xadiiskii Abidardaa oo nabigu uu ka wariyey sala allahu wasalam calayh, oo nabigu uu yidhi alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fii darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalfida wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu balaa, qaala dikru llahi tacaala. Wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam calayh, ma idinkaga warramaa camal aad samaysaan kan ugu khayr badan boqorka Ilaahay, camalka ilaa agtiisa ugu qaalisan, ugu darajada sarreeya, idinkaga khayr badan dahab iyo fido inaad sadaqaysataan, idinkaga khayr badan cadowgiina gaalada inaad la kulantaan oo qoorta aad ka goysaan, iyaguna ay qoorta idinka gooyaan. Saxaabadii waxay yidhaaheen haa, waanu jeclahay rasuulka Ilaahay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi dikru llahi tacaala, kaasi waa xuska Ilaahay, waa cajiib.
Dikriga Ilaahay wuxuu ka fadli badiyey sida xadiiskan uu nabigu noogu caddeeyey sala allahu wasalam calayh, wuxuu ka fadli badiyey sadaqadii oo shay la sadaqaysto kan ugu qaalisan la sadaqaysto, dahab iyo fida la bixiyo. Wuxuu ka khayr badiyey jihaadkii oo nabigu uu ku tilmaamay sala allahu wasalam calayh dirwat lislaam, yani meesha islaamka ugu macaan ugu qaalisan oo acmaasha kuwa ugu waaweyn ku jira ayuu xataa dikriga Ilaahay uu ka fadli badiyey sida nabigu inoo sheegay sala allahu wasalam calayh. Walidaalika ayaa nabigeena sala allahu wasalam calayh xadiis kale wuxuu ku leeyahay: laan aquula subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shams. Xadiiska Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey, waa min xadiisi Abi Hurayra. Wuxuu yidhi nabigeena sala allahu wasalam calayh inaan idhaaho subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar ayaan ka jecelahay qoraxdu intay u soo dhalato oo dhan oo adduunye ah ayaan ka jecelahay buu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Bal u fiirso, qoraxdu waxa ay ku soo dhalato oo dhan waa adduunyadaa loola jeeda. Adduunyada waxa yaalla oo dhan, dahabkeeda, doolarkeeda, fidadeeda, saraheeda, dhaldhalaalkeeda, waxaasoo dhan waxaan ka jecelahay inaan Ilaahay xuso oon idhaahuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Hal mar ood intaa tiraahid ayaa kaaga qaalisanuu nabigu ku leeyahay sala allahu wasalam calayhi adduunka oo dhan. Laakiin taa walaalayaal dareenkeeda Ilaahay quluubteenna ku abuuro. Ma fahmayno ilaa qofka iimaankiisu inuu weynaado oo dareenka Ilaahay jacaylkiisa uu ku abuurmo qalbigiisa, oo jacaylka nabigu sala allahu wasalam calayhi qalbigiisa uu ku abuurmo, oo tawajuha aakhiro iyo inuu ka walwalo aakhiro oo si dhab ah aakhiro uu u yaqiiniyo waxa yaalla, oo iimaankiisu uu xoogaysto oo iimaankiisu uu dhismo ayaa axaadiista noocaana dareemi kara. Walidaalika marka fursado aada u qaalisan ayaana hor yaalla walaalayaal, oo buuro xasanaad aanu ku heli karno dhowr daqiiqo. Waxaanu ka bilaabaynaa buuraha xasanaadka ah ee dhowr daqiiqo lagu heli karo qiraa'atu alqur'aani alkariim. Qur'aanka kariimka ah wuxuu inoo sheegay nabigeena sala allahu wasalam calayh qofka hadduu aqriyo in halkii xarafba loo qoraayo 10 ajir loogu qoraayo. Waa xadiiskii Tirmidi iyo Daarimi labaduba ay warinayeen oo nabigu uu ku yidhi sala allahu wasalam calayhi: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha, laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf. Xadiiskaa Tirmidi iyo Daarimi ayaa wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Wuxuu xadiiskaa nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh qofkii hal xaraf ee kitaabka Ilaahay ka mid a aqriya wuxuu leeyahay ajir, halkii ajirna waa 10. Marka halkii xaraf waxaa loo qori 10 ajir ayaa loo qori. Haddii marka ajirkaas aanu taxliilino halka xaraf oo 10 ajir laga helayo qur-aanka kariimka ah, waxaanu ognahay musxafka yacni halkii sadar oo musxafka ku qoran, halkii sadar oo qur-aan ah, halkii sadarba wuxuu kulmin 35 Ilaa 40 xaraf. Waa halkii sadar, halkii sadar oo musxafka ka midaba wuxuu kulmin 35 ilaa 40 xaraf. Marka adiga ka soo qaada hal sadar oo qur'aana haddaad akhrisato, imisaa laguu qori? Waxaa laguu qori 350 ilaa 400 oo ajir ayaad hal sadar ka heshay oo qur'aan ka mid ah. Dee waa inaanu xisaabanno, waa inaanu fursadaha gaadno, waa inaanu fursooyinkaas walaalayaal calculator intaanu qaadanno aan xisaabta aanu helayno aanu ogaano. Adduunyadaba waan xisaabsannaa walaalayaal. Oo qofka waxaa laga yaabaa qofka yacni tijaarada ku jira ama wax iibsanaya dukaankiisa marka uu dhex fadhiyo waxaa laga yaabaa dhowr goor inuu ku soo celiyo xisaabta. Shaygan imisaad ka heli, intaasaad ka heli, shaygan imisaad ka heli, intaasaad ka heli, uu isku dhufsado. Waxa marka uu maanta o dhan xisaabta qofkaaga dukaanka joogahay ugu celcelinayo waxa weeye yacni mashaqada qoraxda iyo daalka iyo rafaadka uu ka helaayo ayuu wuxuu rabaa inuu isaga baabi'iyo lacagtaa xisaabtaa uu helahayo. Laakiin sida adduunyada aanu u xisaabtanno aakhiro ajirkeeda uguma xisaabtanno walaalayaal. Wala fiirso, halkii sadar ayaa waxaanu nidhi wuxuu kulmin 35 xaraf ilaa 40 xaraf. Hal sadar haddaad akhrisatay misaad heshay? Halkii xarafba maadaama nabigu inoogu sheegay sala allahu wasalam calayhi 10 ajir inuu yahay, ilaa 350 ilaa 400 oo ajir ayaad halkii sadar ka heshay. Marka hal sadar marka la xisaabo qofka yacni carabkiisu dhexdhexaadka yahay oo aadna aanu carab culusayn, aadna aan u boofsiinaynin, oo si dhexdhexaada qur'aanka u akrinahaya, hal sadar qofku wuxuu ku akhri karaa ilaa 4 mirir ama 4 ilbiriqsi ayuu hal sadar ku akhrin karaa. 4 mirir ayuu ku akhrin karaa taqriiban. Marka 4 mirir hal daqiiqa xataa ma dhamma, u fiirso, ayaad waxaad ku heshay 350 ilaa 400 oo ajira ayaa malafkaagii xasanaadka kuu galay, akoonkaagii aakhiro ayaa kuu galay. Subxaana Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal waa deeqsi. Tacmal qaliila wayajziika kaiira. Wax yaraad samayn markaasu wuxuu ku siin wax maskaxdaada iyo caqligaaga ka weyn oo aadan qiyaasi karin ayuu Ilaahay kuugu deeqi subxaanahu wa tacaala. Marka safxadii waaxidada ah, hal beg oo qur'aanka ka mid ah, yacni qofku wuxuu ku akhrin karaa hal daqiiqo ayuu ku akhrin karaa halkii beg oo qur'aanka ka mid ah. Waa qofka aad yacni aan u carab cuslayn, aadna aan boogsiiskiisu u badnayn oo dhexdhexaadka ah, hal daqiiqo ayuu ku akhriyaa halkii beg oo qur'aanka ka mid ah. Marka hal beg oo qur'aanka ka mid ah markaad akhriso, imisaa laguu qori? Waxaad heshay 6000 aad heshay. Ilaa halkii beg oo qur'aanka ka mida wuxuu kulmin 15 sadar, soo ma? 15 sadar ayuu kulmin halkii beg. 15kii sadar horena waxaan u soo sheegnay halkii sadarba inaad ka helayso 350 ilaa 400. Marka halkii beg waxaad ka heshay 400 lagu dhuftay 15 sadar waxay noqotay 6000. 6000 oo ajiraad ka heshay. U fiirso, 15 fi 40 waa 6000 oo ajir ayaad heshay. Imisaadna ku heshay? Hal daqiiqo oo keli ah. Waa hal beg oo qur'aanka ka mid aad akhrisa, hal safxa.
Waxaadna heshay innagoo ka ambaqaadayna xadiiskii nabigeena sala allahu wasalam calayh uu ku yidhi qofkii hal xaraf ee qur-aanka ka mida akhriya wuxuu heli 10 ajir. Halkii safxa xisaabta waxaa inooga soo baxday inaad ka helaysid 6000 oo ajir. Maxaadna ku heshay intaa? Hal daqiiqo, hal daqiiqo ayaad ku heshay. Subxaana Allah. Ka warrama walaalayaal, marka Ilaahay deeqsinimadiisa imise daqiiqo oo cumrigeenna ka mid ah ayaanu derbiyada iyo fadhi ku-dirirka iyo maantoolisiga iyo maalayacniga aanu ku dayacnaa walaalayaal. Imise aanu iska dayacaynaa jibaal xasanaat. Kam dayacnaa jibaala xasanaat, buuro xasanaada imisaan iska dayacnay walaalayaal. Malu fiirsa walaalayaal. Marka waa inaanu ka faa'iidaysano wax Ilaahay lagu xusna subxaanahu wa tacaala. Waxa ugu weyn qofku inuu kitaabka Ilaahay aqriyo. Kitaabka Ilaahayna intaas oo ajira ayaad ka heli. Waxaa marka inoo soo baxay cinwaankeenii muxaadarada oo ahaa jibaalu alxasanaati bidaqaa'iqa macduudaat. Ma doonaysaa buuro xasanaada inaad ku hesho dhowr daqiiqadood? Tusaale kale oo buuro xasanaada lagu helayo dhowr daqiiqo waxaa ka mid ah nabigeena sala allahu wasalam calayh isagoo doonaya ummaddiisa inuu si fudud wax u fahamsiiyo, si fududna u dareensiiyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wakhtiga in laga faa'iidaysto, ayuu wuxuu ku yidhi asxaabtiisa, sida xadiiskii Abi Saciid Alkhudri ee Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinahayey, uu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh: ayacjizu axadukum an yaqra'a thulutha alqur'aan fi leyla? Fashaqa dalika calayhim waqaaluu ayunaa yudiiqu dalika ya rasuula Allah? Faqaala: qul huwa allahu axad allahu samad. Thuluth alqur'aan. Xadiiska Bukhaariyaa wariyey, Muslimku isaguna wuu wariyey, waa xadiisu shaykhayn min xadiisi Abi Saciid Alkhudriy. Wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh: war miyaad ka caajisaysaan habeen walba inaad akhrisaan qur-aankaas saddex dalool hal meel inaad qur-aanka akhrisaan? Waa qur-aanku saddex meelood loo qeybiyey qayb ka mid a inaad akhrisaan. Arrinkaasi asxaabtii way ku adkaatay, waxayna yidhaaheen: rasuulka Ilaahayow, yaa taa awoodi kara? Qur-aanka saddex meelood loo dhigay meel dhan yaa akhrin kara? Dee nabigu wuxuu ishaarahayay markaa sala allahu wasalam calayhi jibaalu alxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat, buuro xasanaad oo dhowr daqiiqo lagu helahayo ayuu xadiidkaa nabigu ku tilmaamahayay sala allahu wasalam calayhi. Wuxuu yidhi: qul huwa allahu axad ayaad akhrisanaysaa hal mar. Waxay ka dhigan tahay adigoo akhriyey qur-aanka saddex meelood haddii loo qaybiyo qayb ka mid adigoo akhristay ajirkeeda ayaad ka dhigantay. Walidaalika Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala markuu xadiiskan uu fatxigiisa ku sharxayey wuxuu yidhi: wa minhum man xamala almithliyata cala taxsiili athawaabi faqaal macnaa kowniha thulutha alqur'aani ana thawaaba qiraa'atiha yuxasilu lilqaari mithla thawaabi man qara'a thulutha alqur'aan. Wuxuu yidhi culimmada waxay ku xambaareen buu yidhi qur-aanka thuludkiisu qulwalla la mid yahay, la mid noqoshadaa waxay ku xambaareen qofka qur-aanka saddex meelood meel ka mida akhriya iyo qofka hal suurat likhlaas oo qulwallo akhriya dhammaystira waa isku ajir, ayay culimmada qaarkood ku xambaareen buu yidhi Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Waa cajiib, waa furso qaali ah walaalayaal. Haddaba marka maxaa imanaya?
Qofku hadduu saddex goor uu ku celiyo suuratu likhlaas, fakaannamaa khatama alqur'aana kullah, indilaaqan min hada alxadiis, inagoo xadiiskaa ka ambaqaadayna, wuxuu la mid yahay isagoo qur'aankii oo dhan dhammaystiray. Hadduu akhriyo marka 12 goor ikhlaaskii uu ku celceliyo, wuxuu marka helay afar goor isagoo qur'aankii dhammeeyey oo kale, inagoo xadiidkaa ka ambaqaadayna. 12 goor ayaad akhrisatay suuratu likhlaas, qul huwa allahu axad allahu samad, ayaad 12 goor ku celcelisay, fakaannamaa khatamta alqur'aan arbaca maraat, afar goor adigoo qur'aanka khatimay ayay la mid noqon. Subxaana Allah. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, deeqsinimadiisa eega. Marka imisaa lagu akhrin karaa 12 ikhlaasa? Qofka carabkiisu dhexdhexaadka yahay wuxuu ku akhrin karaa hal daqiiqo oo keli ah, daqiiqa waaxida. Soo maaha, walaalayaal, jibaalu alxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat, buuro xasanaada oo qofku uu ku helay dhowr daqiiqo ayuu ku helay. Marka maalin kasta waxaa adiga heli kartaa haddii 12 ikhlaas aad akhrisatid fii kulli yowm, waxaa kuu suurtagelaysa maalin walba inaad hesho adigoo qur'aankii afar goor dhameeyey oo kale. Bishii waa 30 maalmood. Bishii imise gooraad qur'aanka adigoo dhammaysay aada la mid noqon? Marka bishii 30 maalmood wow, 30 fi 4, 30 fi 4 waa 120 wow. Bishii 120 goor adigoo qur'aanka dhammeeyey oo kale ajirkeedaa lagu qori marka. Subxaana Allah, waa cajiib. Haye, sanadkii waa 12 bilood, 120 lagu dhuftay 12 waa 1440 khatmo ayaad sanadkiina heli. Jibaalu alxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat, waa buuro xasanaad ood ku helaysid dhowr daqiiqa aad ku helaysid. Walidaalika suuraddaas waxa ajirkaa iyo qiimaha, walaalayaal, ay ku yeelatay kulligood waxay ka hadlay Ilaahay tilmaamihiisa subxaanahu wa tacaala min bidaayatiha ilaa nihaayatiha. Waxay ka hadlay cilmiga tawxiidka, waxay ka hadlay cilmiga caqiidada oo lafdhabarka u ah diinta islaamka oo juduurulislaam ah. Yacni geedka waa wuxuu ku taagan yahay xidid. Geedka hadduusan xidid lahayn oo xididkii laga gooyo ma noolaan karo. Islaamkuna waa sidaasoo kale. Yacni caqiide qofku hadduusan lahayn waa geed aan xidid lahayn oo kale. Wax walbuu sameeyo waa wax qallalan oo nafci aan yeelanaynin hadduusan qofku caqiidada uusan ka dhisnayn. Walidaalika suuraddani waxay qiimaha iyo ajirka ay u yeelatay waxay ka sheekayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa jiray xadiis Abu Hurayra. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, nabiga anigoo la socda ayaa nabigu sala allahu wasalam calayhi wuxuu maqlay nin akhrinaya qul huwa allahu axad, suuradda akhrisanayo, ku celcelinaya. Markaasuu rasuulku ku yidhi sala allahu wasalam calayhi, wajabat, alla ninkaa way u waajibtay. Waxaan idhi buu yidhi Abu Hurayre haddii aan ahay, alla maxaa u waajibay rasuulka Ilaahay ow ninka waxbaa u waajibayaa tidhi. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi, janno ayaa u waajibtay ninkaas suuratulikhlaas ku celcelinaya. Xadiiskaa Tirmidi ayaa wariyey, wuxuuna Tirmidi ku sheegay xadiiskan darajadiisu inay tahay xasan saxiix. Marka aad ay u qiimo badan tahay sida xadiiska hadda aanu ka fahmayno in suuraddan qofku uu ku celceliyo mar walbaba, isagoo weliba macnaha ay tilmaamayso suuradda ku tadabburahaya oo ku fikirahaya. Waxaa jiray xadiis kale oo isaguna tilmaamaya nabigu sala allahu wasalam calayhi inuu arkay nin akhrinahaya qul huwa allahu axad oo suuraddaa ku celcelinahaya.
Oon ka siyaadinaynba suuradda, isaga celcelinahaya uun. Markii waagu ninkaa uu baryey oo subaxii la gaaray ayuu nabiga sala allahu wasalam caleyhi u tegey. Marka arrinkaas ayuu u sheegay oo wuxuu rasuulka ilaahay ninkan ikhlaas uu ku celcelin. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh: waaladii nafsii biyadihi inahaa latacdilu thulutha alqur'aan. War suuraddu waxay la mid tahay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ilaah baan ku dhaarane, qur-aanka saddex meelood haddii loo dhigo meel ayay la mid tahay suuraddani. Waa cajiib. Tusaale kale oo mawduuceennii isaguna khuseeya jibaalu alxasanaat bidaqaa'iq macduudaat, waxaa kuu suurtagala walaalkayga mu'minka iyaga walaashayda mu'minadda ahay inaad ku hesho wax dhowr ilbiriqsi ah oo hal daqiiqa aan dhammayn malaayiin ajira inaad ku hesho. Taasina maxay tahay? Way kugu suurtogeli kartaa fursaddaas. Qofku hadduu yidhaaho allaahumma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, ilaahow ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah ilaahow u dembi dhaaf. Intaa hadduu yidhaaho qofku allaahumma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, wuxuu helayaa inta nin mu'mina iyo gabar mu'minada adduunkan ku nool ajirkooda, cadad intay la eg yihiin mu'miniinta iyo mu'minaadku intay tiro la eg yihiin oo ajira ayaa malafkiisa xasanaadka loogu qoraa diiwaankiisa. Subxaan allah. Taana waxaa ina tusinaya xadiiskii Cubaadatu bnu Saamit ee saxaabigaas uu yidhi nabiga sala allahu wasalam caleyh ayaan ka maqlay isagoo odhanaya: man istakfara lilmu'miniina waalmu'minaat kataba allahu lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin xasana. Xadiiskaas sanadkiisu waa jayid oo sanadkiisu wuu wanaagsan yahay, sida Xaafidulhaythami uu ku sheegay kitaabkiisa Majmacu Zawaa'id, waa xadiis sanadkiisa wanaagsan yahay. Xadiiskaa wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam caleyh, ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah qofkii ilaahay dembi dhaaf u weydiiya nin kasta ee mu'min ah iyo gabarh kasta ee mu'minada hal ajiruu ka hela oo loogu qoraa. Haddaba maanta caalamku waa imisa gabar mu'minada iyo nin mu'minada ku nool caalamka, qof walbana aad hal ajir aad ka heli. Ixsaa'iyaadkii ugu dambeeyey ama tirakoobkii ugu dambeeyey oo dadka muslimiinta la tirakoobay wuxuu ahaa 1500 oo milyaar, 1500 oo milyaar, milyan ma ah, bilyanna ma ah, waa milyaar. 1500 oo milyaar iyo nisful milyaar ayuu ahaa alixsaa'iyaat alakhiira lilmu'miniina waalmu'minaati fi alcaalam. Marka u fiirso, allaahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat haddaad tidhi maxaad heshay? 1500 oo milyaar ayaad heshay oo ajira oo malafkaaga xasanaadka kuu galay. Subxaana allah. Sow ma aha walaalayaal, jibaalu alxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat, buuro xasanaada ma doonaysa inaad ku hesho dhowr daqiiqo? Xataa tani daqiiq, hal daqiiqa xataa ma dhama. Allaahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat. Xadiidkaa waxaanu ka ogaanay ahmiyadda ay leedahay in dadka mu'miniintu ay isku duceeyaan oo qof walba qofka walaalkiisa oo muuminka ah uu u duceeyo, liannahu sida nabigeenu sala allahu wasalam caleyh axaadiis kale uu ku caddeeyey, haddii qofka mu'minka ah qofka kale ka maqanee walaalkii uu duceeyo, malag ayaa agtiisa taagan oo dhahaya walaka bimithl, walaka bimithl, adiguna inta walaalka aada ugu ducaysay oo kale ilaahay adigana ha ku siiyo. Xataa malaa'igtii uu ilaahay inoo sheegi subxaanahu wa tacaala inay mu'miniinta u dembi dhaaf dalbaan oo ay u duceeyaan.
Waa ka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlah yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmata wacilma fakhfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilak waqihim cadaaba aljaxiim. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igta carshiga hareerihiisa joogta waxay u dembi dhaaf dalbaan dadka mu'miniinta ah, waxayna leeyihiin: Ilaahayow, wax walba adiga cilmi iyo naxariis ku koobay ee Ilaahu u dhaaf kuwa toobad keena oo jidkaaga raaca, ayay leeyihiin. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lard. Malaa'igtu waxay u tasbiixsadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayna u mahad celiyaan, waxayna malaa'igtu ay u dembi dhaaf dalbaan mu'miniinta ardada jooga oo ardada ku sugan. Bal fiirso, waaba cibaadada malaa'igta dadka mu'miniinta ah ee loo duceeyo, cibaadada malaa'igta wey walaal. Marka adigu marka aad leedahay allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, waxaad ka ambaqaaday cibaadadii malaa'igtu ay samaynaysay mid la mida oo kale ayaad adiguna ku dhaqaaqday ood samaysay. Ilaahayna dadka mu'miniinta waa ka Qur-aanka ku ammaanay inay isu duceeyaan: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa mu'miniinta ah walaalahooda kale mu'miniinta ay u duceeyaan oo ay yidhaahaan: rabbana kfir lana, rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahu annagay walaalaheenni iimaanka nooga horreeyey Ilaahu u dembi dhaaf. Marka qofka muuminka ah waxaa loo baahan yahay fursadaha dahabiga ah ee qaaliga ah inuusan iska dayacin, maadaama cumrigiisu uu gaaban yahay. Tusaale kale waxaanu halkan aanu ka bixinaynaa walaalayaal oo mawduuceenni khuseeya 40,000 oo ajir oo aad ku helayso 10 mirir. 10 daqiiqo ma aha, waa 10 mirir ama 10 ilbiriqsi ood ku helayso 40,000 oo ajir. Weligaa ma maqash? Haddaad maqashayse ma ku dhaqantaa oo ma ka faa'iidaysataa? Oo cumrigaagan gaaban ee qabriga aad u sii socoto maalin walba aad sii dhowaanayso, malafkaaga aakhirada, diiwaankaaga xasanaadka ma ku xawilataa 40,000 oo ajir ood ku helayso 10 ilbiriqsi ama 10 mirir aad ku helayso? Taa waxaa inoo sheegahaya saxaabigan la yidhaaho Tamiimu Daari, uu nabigeena sala allahu wasalam calayhi wuxuu inooga wariyey inuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi: man qaala bacda salaati subx ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku ilaahan waaxidan samada, lam yattakhid saaxibatan walaa walada, walam yakun lahu kufuwan axad. Qofkii yidhaaha salaada subax markuu tukado kabacdi dikrigaa yidhaaha waanu sheegnay, kataba allaahu lahu 40,000 xasana, 40,000 oo ajir ayaa Ilaahay u qoraa. Bal fiirso xadiiskaas, Ibnu Sunni ayaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Camal alyowm walleyla, waana xadiis sanadkiisu uu wanaagsan yahay. Imisaa lagu akrin karaa walaalayaal? Bal fiiri dikrigan intuu la egyahay iyo inta wakti uu kaa qaadanayo ya iyo inta ajir iyo qiimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku ilaahan waaxidan samadan, lam yattakhid saaxibatan walaa walada, walam yakun lahu kufuwan axad. 40,000 oo xasano ayaad heshay hal mar haddaad akhriso. Waxaana hal mar lagu akrin karaa qofka carabkiisu dhexdhexaadka yahay ilaa 10 mirir ama 10 ilbiriqsi ayaad waxaad ku heshay 40,000 oo ajir ayaad ku heshay, sida nabigu inoo sheegay sala allahu wasalam calayh. Kam nudayic min awqaatina furasan dahabiya? Imisan walaalayaal fursooyin dahabi ah aanu iska dayacaynaa oo qubuurteennii maanta aanu gelaynaa, walciyaadu billaahi, innagoo saboola Oo wax akoonkeenna inoogu jira uusan jirin. Maanta waanu naqaanaa, walaalayaal, lacagaha inaanu akoonka iyo xawaaladaha aanu dhiganno, oo qofku uu ku xisaabtamuu yidhaha akoonkayga intaasaa igu jira, xawaaladii intaasoo lacagaha igu jirta. Laakiin weli ma ku xisaabtantay? Maankaaga ma ka shaqaysiisay? Alla ilahay, saacaddan iyo saakay intaasoo akoonahan yacni gashaday aakhiro malafkeedii ama diiwaankii aakhiro, akoonkii aakhiro, xawaaladii aakhiro, intaasoo ajiraha maanta iigu jirta, intaasaan daqiiqadan shaqaystay. Qofku waa inuu baraarugo, dibna uu isku saxo, baal cusubna hadda uu noloshiisa uu furo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caabudo si Ilaahay uga raalli noqdo subxaanahu wa tacaala. Tusaale kale haddana waxaanu qaadanaynaa, walaalayaal, oo mawduuceenni khuseeya. Waa camal ama cibaado oo 4 daqiiqo aad ku noqonayso qofka ugu cibaadada badan adduunka, oo qiyaamahana qof kaa cibaado badan uusan imanaynin ilaa inta adigu aad samaysay qof ka siyaadiya mooye. Taasina waxay tahay xadiiskii Abi Hurayra oo nabigeena sala allahu wasalam calayhi uu ka maqlay, ayaa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu wasalam calayh: man qaala laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyii wayumiit, wahuwa calaa kuli shayin qadiir, fii yowmin 100 mara, kanat lahu cidla cashri riqaab, wakutibat lahu 100 xasana, wamuxiyat canhu 100 sayi'ah, wakanat lahu xirzan min ashayطaani yowmahu dalik xataa yumsi, walam yaأti axadu biafdala mima jaءa bih ila rajulu camila akthara minhu. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, min xadiisi shaykhayn, min xadiisi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu waardaah. Xadiiskan wuxuu ku leeyahay nabigu sala allahu wasalam calayh: qofkii yidhaaha 100 goor laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit, wa huwa calaa kuli shayin qadiir, waxaa la siiyaa oo diiwaankiisa xasanaadka loogu qoraa 10 addoon isagoo xoreeyey oo kale. Waxaa loo qoraa 100 ajir, waxaa laga tirtiraa oo laga baabi'iyaa 100 dembi oo Ilaahay uu ka galay subxaanahu wa tacaala. Dikrigaasina wuxuu ka xifdiyaa oo uu ka xijaabaa maalintiisaa shaydaanka, oo weerarka shaydaanka iyo fasaadka iyo wahsigelinta iyo khataraadka shaydaanka iyo tilaabaha shaydaanka oo dhan maalintaa uu ka badbaadaa ilaa uu ka galabaysto. Qiyaamahana qof la imaan karaa ma jiro waxa uu la yimid ilaa qof inta isagoo uu akhriyey in ka badan akhriyey mooye. Marka 100 goor oo laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit, wahuwa calaa kulli shayin qadiir la yidhaaho, ayaad waxaad ku heshay 100 ajir